Okay guys, waxaa waye suuqiiba ayaa inoo furmay. Hadda waa waxa waye 9:30 bell. Marka waxaan sugaynaa this liquidity-gan sell side or buy side in mid un muxuu ahaa lanoo qaado. Then waxa suuqa markaasaan ayaan entry ka raadsanaa DXY. Taas weeye. Waatan euro sidoo kale buy side this equal highs in loo qaado or this equal low mid un waxa weeye in loo qaado weeye ayaan doonaynaa. Bacdina suuqa waxaan ka rabnaa this areadan is the main point suuq rabo inuu u yimaado. Waayo dee suuq markaa fiiriso, muxuu ahaa, euro waxay soo qaaday daily high, previous daily high bay soo qaaday, laakiin DXY ma soo qaadin. So marka waa xaal dhaha SMT. Marka haddii qaaday, waxaa la socdaa previous daily low buu yahay targetkan yahay today, magarat. So marka waxaan doonaynaa in this buy side-kan loo qaado, suuqana uu inoo sameeyo muxuu ahaa reversal to go down. Magarат. So let's see what will happen after 9:30. So marka guys, waan isku soo laaban doonaa. Okay guys, waa hadda suuqa ayuu inoo furmayaa. Bal aan fiirino which one ayuu qaadi doonaa, which one waa liquidity ayuu qaadi doonaa, or buy side or sell side. So let's see, because here there is waxa inoo ah meeshan muxuu ah inoo ah inefficiency halkani baa ayaa inoo ah, because mataqaanaa suuqa muxuu qaaday? This liquidity ayuu qaaday. Markuu qaaday, then maxaa soo dhacay? Inefficiency. Then suuqa waxa weeye waana muxuu 950 ah, 950 kuu suuqa yimid. Odaga mataqaanaa wuxuu dhahaa this waxa weeye 950 10 10 waa waxa weeye another waxa weeye mataqaanaa entry oo la macro odaga uu leeyahay weye. So marka we see this inefficiency, waana uu ixtiraamayaa. I know that uu qaaday this liquidity ayuu qaadaya. Markuu uu qaado, then it's going down. So let's see. Okay, let's see, see XY is going down. So guys, waxa weeye waxaan sugnaa inuu this liquiditygaas uu inoo qaado, buy side liquiditygaas ayaan sugnaa. Inoo mataqaanaa maxaa yeelay waxa weeye euro USD waxay qaaday previous daily, waxay qaaday previous daily high ka qaaday, saakay qaaday, muxuu London baa qaaday. So marka the next muxuu target usuu qaadiyo waa where is the liquidity mataqaanaa ay ku xigaa. The liquidity wuxuu ka xigaa this here down.
Because already is muxuu ahaa liquidity kan waa la qaaday. So marka up there wax liquidity ah muxuu ahaa nagama xigo. So yeah, the liquidity is here. Nagama xiga. So we wait. Anina mataqaanaa mid waxa weeye waxaa fiican inaad oo aad ku darsataan. Maanta waa holiday, ma garatay? Holiday wey maanta USA. So let's see. Need to check this liquidity, tanna sell baan ayaan raacnaa. This the waxa weeye waxaa la dhahaa another macro 950 10 10 ayuu dhamaadaa 950 iyo 10 10. So marka anaga this entry muxuu ahaa ma qaadanayno because no, this is not our rule. Let's see the DXY. One minute. You know, this waa waxa weeye some music yariisa oo waa mataqaanaa markaad oo aad muctal garanayso kale ayaa iska dartaa markaad oo aad mataqaanaa focus garanayso kula ma aqaan arino inaad oo aad maqlasaan iska wax waa beat yariisa wey aad yar wey. So cool. When you are focusing waxa weeye waa just suuqa ayaa lagu focus gareeyaa. You know guys, waxa weeye muxuu ahaa fiidada waxlaaga muxuu ahaa masaadhaan waa just waxa weeye waa daawataan tanna waxa weeye leef haddaad mataqaanaa yani waad fahmi weydo kale maxaad xagga hoose oo dee Telegramka ah lala soo hadal. Muxuu ahaa commentigana waxa weeye inaad oo aad ka bixisaan in mataqaanaa aad fahanteen iyo inayna fahmin inaad oo aad u baahanteen more videos like this, ma garatay? Marka hadda waxa weeye muxuu ahaa waxaan u baahnahay ra'yigiina, ma garatay? Ya waa u baahnahay inaan aan ogaado inaad fahanteen waxaan inaan fahmin in muxuu ahaa weyga aan waa wax oo aan u explain garanayo inay fahmin in kale.
Like-gana saara si mataqaana si dad badan oo ay u arkaan oo yani suuqa oo ku dhiban si oo aad yani oo ay u arkaan inaad like saadhaan. Maaha keliya mataqaana, maaha inaad daawato keliya maaha, inaad mataqaana waxa weye like saadhaa, some comment bixisaa ya. Waxaan waxa weye free ma garataan. Waxaan aniga oo aan isku barayo waxaan wax free ah, wax lacaga ma. See, DXY this daily muxuu ahaa lowgeeda ma aysan qaadin, si ay qaadeen, laakiin muxuu ahaa euro waa qaatay. So London waxay qaaday this Asian low. So there is no liquidity here, under here. So liquidity is here, is there, it's above. Yeah, DXY. So suuqa waxa weeye is very slow, slow, slow. Okay. And waxa weeye it's holiday. Okay, wax yar baa noo haray in loo qaado liquidity loo qaado. Just be patient. No degdeg ma jiro. Waxaan haddii mataqaana uu muxuu ahaa waqtigeena uu saas uu muxuu ahaa nagu dhamaado anagoo aan entry helin, that is very good. Yani waxaa oran why ayaan entry ayaan heli waayey, why? Waxaan suuq maaha, everyday maaha, waxa weeye trade heli maysid. Waxa weeye in adoo aadan isdhibin rulekaada haystaa, muxuu ahaa, aadan khilaafin, aadan jebin. Waxa weye suuqan waxa meel baad ayaad ka gaaraysaa. Even mataqaana haddii yani aad lose gareysaba, yaa guarantee ka dhigay muxuu ahaa computer ayaa lose garanaysaa? Nobody. Marka haddaa aad loss qaadato, done for the day, come back tomorrow, simple, no cabsi. Ani mataqaana ani strategy baa leh ee loss leh. Losska waxa weye is a common. Once aad fahanto losska inuu waxba ahayn, markaas waxa weye markaas waa markaa aad guusha aad gaadhi. Laakiin haddaad loss qaadato, haddana isla waqtigaas haddana waa gasho another entry gasho, waxa weye way way long ba mataqaanaa ayaa ku harsan inaad suuqaas aad fahanto. Ani mataqaanaa muxuu ahaa haddaan qaato laba beri oo loss oo mataqaanaa oo de muxuu ahaa isku xiga, waxaa muxuu ahaa I come back next day, simple. Hoos mataqaanaa yaa ii qoray in muxuu ahaa next day aan loss qaadanayo? Nobody. Suuqan is the waxa weye probability wey. Mataqaanaa labadii loss aan qaatay haddaan oo hal win aan gareeyo, dee labadii loss dee halkaa win baa ayaa soo celinaya. Marka wax oo aad ka welweyso ma laha, no welwel. Ani mataqaanaa yani awal muxuu losska waa nabcaa, aad baan ayaan u nabcaa loss, inaan loss qaato. Loss waa dhihi jiray, waaya ayaa loss qaatay. Laakiin markaan oo aan naftayda baray in muxuu lossku yahay part of the game, everything is muxuu ahaa is become easy, so easy, so easy wallah. Losska is nothing, brother. Loss waa qaadanaysaa, khasab weye, mar kasta waa qaadanaysaa, laakiin waa waxa weeye Waxba ha u baqin losskaas, waxba maaha. Just weligaa mataqaana waxa weye waxaad oo aad ka fikirtaa long term, xilli fog, long term inaad suuqan uga sii haato. Not waxa weye lacag baan rabaa inaan sameeyo isla bishan, no. Inaa aad meel ku qorataa ilaa 10 sano, magarat oo tardaa anima 10 yearskaas ayaan suuqan ayaan u qunday, laakiin maaha bil, 2 bilood, 3 bilood maaha. Yes, yes, baby. Maxaa haysaa? Dacwale. Hello.
Hello. Ura. Ura. Ya Awale, what's up?
All market, yeah.
Yeah. Beautiful. Support. Okay guys, waa waxa weeye suuqa waxaan sugnaba waxa weeye waa helnay entrygeennii. So marka almost muxuu ahaa waa uu taabtay. So waxaan rajaynaynaa in suuqan this side-kan hoose uu inoo sii qaado this muxuu ahaa equal lowgan or this muxuu ahaa single lowgaas. Marka waxaan aan eegaynaa suuqa meesha uu la sii aado after while. So suuqa hadda saan oo aan u jeedno is going down, is going down. So let's see. Marka waxaan rabnaa one to one markuu u yimaado suuqaas inaan partial ka qaadano this areadan one to one, nice partial ka qaadana, thenna break even baa keensanana. Marka this is my style, waxa weeye my stylekayga weeye. So beautiful. Suuqa waxa weeye waa aragnaa banayntaydii muxuu ahaa wax liquidity ma aysan qaadin, laakiin muxuu ahaa tan ayaa inoo qaaday. Marka uu suuq furmay, suuqu wuxuu tegay this maxaa 5 minutes maxaa fair value gap, then muxuu ahaa muxuu buy side liquidity waxa weeye waa lanoo qaaday. So marka hadda waxaan rajaynaynaa in suuqa uu inoo qaado sell side liquidity. So waxa weeye waan isku soo laabanaa ilaa marka suuqa uu dee muxuu ahaa TP-gan uu nagu dhaco or stop loss keena. So guys, saas ula socda.